Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaldaari ay ku jiraan maanta oo Kenya si weyn loogu daawan doono koobka Champions League ee sanadkan ay qaadi karaan Arsenal ama Barcelona ama Inter ama Paris Germany, oo Nairobi yacni si weyn loogu soo bandhigi doono runtii, iyadoo madaxweynaha wadanka Kenya uu runtii u duceeyay kooxdiisa Arsenal. Eegi doonaa arrimaha kala iibsiga Real Madrid iyo la wareegida Arnold iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirnaa asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamta maqaarkii baan eegi doonaa wax weeyaan ciyaaraha maanta jirna. Waxaa ka mid ah Mujan oo horyaalka Jarmalka kusii dhawaanaysa, 10-ka 4ta galabnimo iyo barka bay ciyaarayaan. Sidoo kale Bournemouth iyo Arsenal 7 iyo barka bay caawa ciyaarayaan. Inter iyo Verona caawa 10-ka habeenimo Rudun bay ciyaarayaan. Barcelona ina 10-ka habeenimo Valladolid bay la ciyaarayaan. Labadoodu moogtahay talaado bay ciyaarayaanoo caawa hal waqti wada ciyaarayaan. Interna waa inay Serie A iska fiirisaa haddayba kufkufeene Champions League wax kastaa ka dhici kare. Barcelona iyo Valladolid iska fiirisa weeyaan, wax kastaa ka dhici kara habeenka talaadade. Ya waa ka guud ahaan cayaaraha ka ayaa la cayaaraya. Marka Gunners-ka waxa weeyaan Partey ayaa usoo laaban doona runtii, maadaama maalin dhoweyd uu runtii yani ganax ku sigay cayaarta Champions League. Still Arsenal boosaska afarta sare ay u dagaalamayaan kadib markii xalay City ay soo badisay. Arsenal waaba lagu mahadsanayay. Waxaa leeyahay runtii Arsenal seasonkii ugu xumaa Man City, Arsenal saddex dhibcood baxaa loo soo jirstay. Macnaha waxaa leeyahay Arsenal weligeed zero lay ahayd waana ahaanaysaa, maxaa yeelay seasonkii ugu xumaa Manchester City, Arsenal waxay usoo jirsatay saddex dhibcood markii xalay ay cayaartoodii Manchester City ay guuleysteen. Weliba falanqeeyaashu qaar waxay qabaan Arsenal safe ma ahan. Weli waxay qabaan Newcastle iyo Man City in Arsenal ay soo qaban karaan, booskaasna ka soo saari karaan. Haddaad is leedihiin hana laga soo saaro, mar hore ay idin diiwaan gashay inaad malxiis ahaydeen. Soo Liverpool marka horaalku qaadaysay labaad baad joogtay. Haddaad hadda isboojeysaan oo gadaal isku ridaa xataa adhow, macnaha dad ka u malayn inaad ka badbaadi doontaan ceebta ah waar kuwaanu malxiis bay ahaayeen. Maalinta horyaalka la qaadayay oo Tottenham laga badinayay idinkaa labaad joogay. Beebeen banaanka soo tuura, ha ku Champions League waynina iska jira. Marka waxa weeyaan City waa ku mahadsanaysaa, waa ka waxay leedahay Arsenal waa ka saasa ka xaal annagii waa de oo seasonka mar 13 ciyaar hal ciyaar le badinay ayaa hadda iyagu yacni wax dhihi jirin bay leeyihin. Marka Arsenal muhiim bay u tahay inay booska Champions League iska fiiriyaan, halka sidoo kale Champions League todobaadkan ay ciyaari doonaan. Still Neto kooxdiisa hore kama imaan doonaan leeyahay maalinta waa Bournemouth. Ninkaas lama ciyaarsiibe ya gaabkan ay aaminsiin mugtaa wararkan gool hay mugtaa ay Arsenal haysato. Arsenal sideed ciyaar bay badisay oo horumkooda kaga badiyeen nimankan Cherries la yiraahdo horyaalka iyo koobka kale, 23 gool bayna ka dhaliyeen dhammaan sideedii ciyaar, macnaha way ku garaaceen gurigooda. Midda kale Arsenal guuldaradii ka soo gaartay nimanka la yiraahdo PSG waxay ka dhigan tahay waa guuldaradii ugu horeysay ee soo gaaray 13 ciyaarood kadib, lix ay badiyeen muddadaas oo lix ay bareejo galeen. Taas waa guuldaradii ugu horeysay bay ahayd 3 ciyaar iyo 10 kadib, 13 ciyaar kadib. Midda kale Arsenal hadda waxay hadlays ugu jirtaa in ciyaar isku xiga gurigeeda lagu garaaco tartamada oo dhan markii ugu horeysay muddo 16 bil. Arsenal ma dhicin gurigeeda laba kulan in isku xigta lagu garaaco ku orod laga dhigo. Ha yeeshee laakiin Arsenal hal ciyaar baa laga badiyay Premier League 35 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Midda kale Arsenal sanadkan waxay ceeb ku haysataa markay gool ku hormaraanba oy guusha qarka u saaran yihiin waa laga daba keenaya, waa la bareejeynaa, ya dhibco way khasaarinayaan. Arsenal waxa weeyaan sagaal ciyaarood bay siiskan horyaalka iyagoo jooga positionka ay ku badin karaan ee guusha dhibco ay lumiyeen. Ya dhammaan ciyaarahaasna Arsenal bareejo ayay ku gashay horyaalka. Waa in ka badan laba season hore Arsenal sugeyntooda markaan bay ka badan yihiin iyagoo position guusha jooga haddana inay ku fayaan. Arteta 167 ciyaar ayuu badiyey 285 ciyaar oo Arsenal tababaro u noqday, waxaana kulankii ugu horreeyay ka badiyayba isla nimankan Bournemouth December 2019-kii. Rice ayaa u buuxsami doontaa maalinka kulankiisii 100aad ee Gunners tartamada oo dhan. Iska jira halkaas ina Kluivert baa jooga oo si fiican qaadanaya. Evanilson waa nin kaloo halis badan oo halkaa joogo taa wata. Marka Arsenal oo todobaadkan isku diyaarinaysa runtii Champions League inay remontada sameeyaan oo ay comeback sameeyaan ayaa waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyna Kenya loogaga duceeyay. Waxa u duceeyay madaxweynaha wadanka Kenya ninka la yiraahdo Ruto, waxaanu sheegay inuu rajeynayo Arsenal inay ka soo laabato goolka lagu leeyahay oo ay markii ugu horreysay ku guuleystaan Champions League. Wuxuu leeyahay maadaama aniguba Champions League aan noqday qofkii ugu dambeeyay ee qabtay ka hor finalka intaan la bixinayn oo koobka aan la bixin, soo koobkii dhammaa ee Champions League sanadkan finalka lagu qabanayo Germany ayaa saacad ugu dambeeyay waxaa la keenay Kenya. Maanta dadkoo dhan ayaa loo soo bandhigayaa Nairobi. Saacad ugu dambeeyay Bastian Schweinsteiger ayaa halkaa keenay koobka.
Waxaana ku qaabilay madaxtooyada ninka la yiraahdo Ruto, madaxweynaha wadankan oo Kenya. Waana markii ugu horeysay Champions League koobkan, maaha markii ugu horeysay oo la keeno intaan kooxuhu aysan ruuxin Kenya. Waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib oo 13 sano kadib, 2012-diina sidaan ayaa loo keenay markay Munchen iyo Chelsea ciyaarayeen, saan oo kale ayaa loo keenay Nairobi. Waxa weeyaan halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey ninka la yiraahdo Schweinsteiger oo Ruto ku soo dhaweeyey runtii. Waxay Kenya ka mid ahayd wadamo lasii sheegay kahor intaan finalka la ciyaarin koobka in lasii geeyo, sida wadamada Vietnam, Indonesia, South Africa, Zambia. Kenyana ugu dambeyntii waa la keenay. Ya shalay Jimci baa la keenay, Sabtida maanta iyo xad kadib 3 maalmood kadib waa Champions League waa la celinayaayo. Marka Champions League sanadkan loo dagaalamayaba maantaba Kenya ayuu yaalaa runtii, oo si weyn ayaa loogu soo bandhigi doonaa gudaha Kenya. Taageerayaasha ay daawan doonaan. Madaxweynuhu waa soo koobku soo qabtay, waxaana ku soo duceeyey ama uu leeyahay waxaan ducadeeda garab dhigayaa wuu leeyahay kooxda Arsenal. Asoo hadlay wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay inaan Champions League Kenya la keeno. Marka ka hor intaysan taageer Arsenal, PSG, Barcelona, Inter Milan aysan koobka ruxin, marka horeba dadka Kenya ayaa koobkan hor arki doona. Markaas ayuu madaxweynuhu Kenya wuxuu sheegay in uu rajaynayo in sanadka kan
This month here in Munich, Germany. As has been said, I am a supporter of Arsenal. And I hope they overturn the 1-0 loss to PSG this week when they meet in Paris next Wednesday and advance to the finals to hopefully lift this trophy for the first time in the club's history. I think since I'm the
Waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu asaga si shakhsiyan u taageero kooxda Arsenal, welina uu rajeynayo Arsenal ka soo laabato halka gool ee lagu leeyahay, uuna rajeynayo in Arsenal ay finalka gaarto, markii ugu horeysana koobkan ay gacanta ku dhigaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale wuxuu yidhi maadaama koobkan anigu laga keenay oon qabtay ka hor intaynu kooxuhu ruxin, ya waxaan rajeynayaa Arsenal in iyanu ay sanadkan ay ku guuleystaan kooxdeeda Arsenal koobka. Ducadeeda baanan garab dhigayaa wuu leeyahay runtii. Ma ogtahay waa sababta sanadka hore idin dhahay xilligan oo kale sanadka hore Premier League markuu dhammaan rabay oo habeen ay Tottenham Man City ciyaarayeen, waxaan idin yidhi caawa haddii Man City la garaaco ama la kufiyo Arsenal ka qaado, aniga subaxa ku xiga tigidhkiga Xamar leen jaranaya Muqdisho, soo wadanka dhankii isku soo wada baxaya Arsenal baa la qabaa. Madaxweynihii wadankan ayaa taagan anigu Arsenal baan ahay, sanadkanna Champions League waan u rabaa. Marka dad badan baa u foolan runtii inay arkaan Arsenal oo Champions League ku guuleysanaysa. Sidoo kale uu ku soo dhaweeyey yacni mataqaanaa Kenya ninka la yiraahdo Schweinsteiger oo uu leeyahay yaa karibu sana Bastian iyo tiimkiisa ku soo dhawaada wadanka Kenya. Sidoo kale wuxuu ciyaartooyga Kenya yacni u sheegay in ay wax ka bartaan waayaha uu soo maray Bastian Schweinsteiger iyo disciplinkiisa. So ninku waa nin ciyaaruhu daawadee, yaa aad buu u garanaya Bastian. Bastian waa nin darbad xoog badan buu ahaa. Wuxuu sidoo kale u sheegay inta koobka la celin in Schweinsteiger raggiisa ugu baaqayo koobka in la geeyo Nairobi National Park in la geeyo. War miyaan meesha oo libaaxa ka soo baxsaday Kenya? Waxa leeyahay Kenya habeenkii markaa oo aniga markaa macnaha xoogaa seexan raba ayaan xoogaa labadoo daqiiqa adiga maanta dhan is update gareeya, social media fiiriya. Kenya marka waxaa la arkaysaa camera oo libaax lay socdaad arkaysaa macnaha oo derbi kasoo fuulayo. Waxaad leedahay cabad libaax idink soo wajaha leedahay macnaha maxaa la weydiin wadanka mugtahay waa sidaas oo xayawaanada oo kale wax laguma dhufan karo, wax lama yeeli karo, waa la xanaaneeyaa. Meelahan oo kale hadda ninkan loo sheegayo ayaa lagu daawadaa. Meelihii wax lagu daawanayaba yaa libaax kasoo baxsaday lagu yiri, libaaxyaa kasoo baxsaday maalin dhibaato iyo cunug gaarsiiyey uu cunay. Marka saacadii lasoo dhaafay maalin waa soo socday mugtahay adiga maalin waa soo socday saacadaha hadda islii iyo kusoo wajahayeen waa la lahaa yaa geedkii waa la qabtay laba lahaa. Marka beriyaha waa iska cabsi cabsi meelihii hadda loo dalxiis tegi jirayba libaax ayaa kasoo baxday isbaxsaday lagu leeyahay runtii. Marka Kenya hal libaaxa kusoo dhex baxsaday. Meelaha qaar waxaa arkaysaa lagu leeyahay macnaa Cameroon lasoo qabanayo wadooyinka mugta xogaa Kenya Cameroon baa meelaha ku jiray. Waxaa arkaysaa soo guri saas usii dhexgalayo oo baabuurka hortiisa taagan yaa. Marka Kenya ayaa intaan libaaxow aa taala. Marka waxa weeyaan bal meesha soo firi uu leeyahay runtii. Hadda kahor koobkan la keenayay 2012-dii, 13 sano kahor, Kenya waxaa koobka sidan oo kale u gudoomay Mwai Kibaki baa u gudoomay runtii oo yaa. Marka calaa ayi xaal Champions League imika ayuu joogaa ama uu yaalaa oo la rajeynayaa in dadyoogu ay daawadaan maanta. Waa ka Barcelona ayaa in habeenka ciyaari doonta. Waxa weeyaan isbeddel weyn Barca caawa samayn doonaan. Waryahay bahashu yaan idinla tagin, waaryahay jooga. War aniga Inter Milan wax kastaan ka filaya habeenka Khamiista, habeenka Talaadada soo socotee. War hooy, La Liga yaan idin dhaafin, ha isku ha yaynu ku dhicin tacab iyo tirbeel kiina horumarsada. Lacala dadkiina horumarsatiin ad guuleysatiin La Liga iyo Dalreeba Cup haddaad isku qaadaan.
Laakiin La Liga isku kufi, macnaha toddobaadkan isku qaban qaabay Inter Milan, haddana wax kasta soo dhacaan ya La Ligina Madrid hoosta kaa soo gasho, isku kufee ya xaggana wararka kaa soo gaaro, war hooy iska jira. Isbedel weyn buu tababaru sameynaya. Sterling habeenka goolka galaya, Szczesny waa nasanaya, Champions League loo nasinaya, Christensen iyo Fort iyo Fati iyo Gavi iyo Gerard Martin iyo ayaa la filaya, xataa in lagu soo bilaabo Fati weerarka ayaa la filaya. Marka caawa isbedel weyn bay nimanka samayn doonaan. Valladolid waxa weeyaan ayadu season oo la ilaabay qaadatay, waa kooxda ninka uu iska leeyahay Ronaldo El Fenomeno. Waxay hadda ku jiraan ama ay yihiin kooxda ugu difaac xun wadanka Spain horyaalka. 81 gool baa laga dhaliyey, weerarka ugu liitay haystaan, 24 gool bay dhaliyeen, alreadyna heerka hoose bay u laabteen. Kulankii hore Barca kuwan 7 gool bay ku garaaceen, weliba toddobadii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ayaaba lagu garaacayay nimanka kan. Weli waxaa guul ugu dambeysay kooxdan January baa ugu dambeysay Valladolid. Marka haddii Barcelona ay habeenka guuleystaan ka hor Madrid intaanu ciyaarin, hogaanka way kusii dheereysan doonaan, 7 dhibcood ayay gaari doonaan. Waxaa aad loo hadalhayaa Lamine Yamal oo kulankiisii 100aad toddobaadkan ciyaaray. Toddobaad waxa uu ahaa adduunka dhan uu wiilkan yar ka hadlayay, qof kastana uu dhahayay kan waa kan dunida ugu fiican now, qaarna ay leeyihiin kan dunida maamuli doona waa isaga. Isagana wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa wuri waqtigayga inuu noqdo waqtigan banooniga toddobaadkan buu yidhi, sidii Messi Ronaldo kubadda u maamuleen oo kale inuu maamulamaan doonaya. Marka laga taga xataa seasonkan, ninkan wuxuu ku leeyahay 45, 49 ciyaarood oo uu ciyaaray, 39 gool, 15 uu dhaliyey iyo 24 gool uu caawiyey. Keliya ninkan kama halis badna yaraantiisii Ronaldo iyo Messi. Ronaldo iyo Messi waa lasoo sheegay yaraantii asaga xataa waa la tismuu tahay, waa la waxaa la ka war statisticskaaga 17 sano jirnimada waxaa ku samaynaysaa cunugow coomow coomow aa la yidhi, coomow 17 sano jirada waxaa ku samaynaysa Ronaldona kuma samayn, Messina kuma samayn baa la yidhi. Ya indhihiisa lagu samayn statisticska markay ciyaar Champions League soo dhamaatay. Yaraantii 17 sano jiradiisa Ronaldo 100 kulan ma ciyaarin, Messina 100 ma ciyaarin, goolashaasna ma aysan dhalin, wuu ka fiicnaa. Xataa saca ugu dambe Mbappe laba bardhigay, masoo Mbappe yaraanimo isna kusoo baxay mogtaa wacdareey ku wacdareeyay, xataa Mbappe ninkan ma gaari karo 17 sano jirkiisa marka la barbardhigo Yamal. 17 sano jirka Mbappe 26 kulan bis buu ciyaaray, ya 17 sano jir uu ku ciyaaray Mbappe wuxuu ku lahaa keliya 9 gool bis buu ku lahaa intuu liito caawi. Laakiin Lamine Yamal 49 kulan buu ku ciyaaray da'dan 17 sano jir, 35 gool buu ku leeyahay. Xataa Mbappe ninkan kafiis ma gashan karo. Marka ninkan waxa weeyaan waa sababta lagu leeyahay 50kii sano oo kastaba hal mar waxaa dhasha wiil sida Yamal oo kale. Midaa waxaa qabo macalinka Inter Milan Inzaghi. Taas waa tahay, u arki doona koley habeenka Barcelona. Inter Milan waa halkan ay ciyaari doontaa. Inter labadii ciyaar soo dhaaf Serie A waa laga badiyay, waana sababta Ferrari uu leeyahay waxaan la yaabay Inter guuldarooyinkii soo gaaray maalmihii ugu dambeeyay, haddana ciyaartii Barca u bacdareysay, laakiin wuxuu Inter ugu calool xumaaday in Inter Milan hadda khasaare ku jirto. Waxa uu yiri iyagoo 3 gool ku dhaliyay garoonkii Barcelona haddana waxba uma tarayso. Marka wuxuu yiri waa in la soo celiyaa gool aweygii sharcigiisii. Soo Inter kale faa'iido ma haysato iyagoo intaas wax sameeyay, hadda ciyaarta eber bay ka bilaabanaysaa, wax walba dhacana oo bareejo ah, rigoorayaal iyo extra time baa la isla aadaya. Waliba inkastoo Inter ay unbeaten tahay 24, 26kii ciyaar lasoo dhaafay oo la ciyaareen nimankan la yiraahdo Verona. Intaa waa intaaye caawa qolyahu Champions League ciyaaraya weeyaan kuwa ka min Inter, Arsenal ilaa iyo nimanka la yiraahdo weeyaan Barcelona, xataa nimankii PSG qudhooda in ciyaartooda in loo horumariyo baan qiyaasaya, qudhooda way ciyaarayaan. Dhammaan kooxuhu Champions League-ba habeenkii wada ciyaarayaan xilli Champions League-ba iminku uu yaallo Kenya. Marka waa ka xalay Man City waa ay guuleysteen ciyaartooda, taas oo ugu dhigneyd Manchester City in iminku ay mataqaana runtii 7 dhibcood usoo yacni ay ka sareeyaan kooxda toddobaad joogta, iyaga 7 dhibcood baa udhexaysa. Macnaha Man City macnaha qarkay u saaran tahay weeyaan inay booskeeda Champions League hesho. 5 guul isku xigay ay iminku Man City gaaraysaa tartamadoo dhan. Waa Man City mar awoodi weysay in ay mataqaana ciyaaruhu guuleystaan. Calaa xaal waxaa aad loo hadayay ninka De Bruyne xal ciyaarta go'aamiyey. Pep Guardiola wuxuu yidhi kolley waxaan leeyahay uu leeyahay mahadsanid De Bruyne, anigu waxaan wax ka qaban karaa malaha heshiiskaada, macnaha muu fahansantahay. Asaga xal ugu murugsanaa De Bruyne oo wuxuu kulankan u ahaa mid kamid ah kiisii ugu dambeeyay ay tahay, hal kulan baa u harsan ay tahay uu ku ciyaari doono. De Bruyne aad buu u calxumaanay xalay oo uu u muuqday inuu leeyahay runtii City ma basan ii galaysa aniga ya yani asaga wuxuu rabaa inuu Man City sii joogo. Pep ciyaarta dib u hadlay, wuxuu yidhi aniga kaliya inaan mahadsanin De Bruyne, way adagtahay wuri in isaga la bedelo, wax kalaan dhihi kara ma laha wuri, inaan mahadsanid habeenku waana caawiyey, yani ma bedeli karo weeyaan go'aankiisa. Ma ogta xalay De Bruyne wuxuu qayb ka noqday cayaartoygii taariikhda Pep Guardiola intii ka hoos ciyaarayeen goolashii ugu badnaa Pep Guardiola siiyey tababarnimadiisa kulug lahaanshaha inta la caawiyey. Kadib Messi ninkan waa nin kale oo goolasha ugu badnaa Pep Guardiola siiyey ka hoos ciyaarayay, waana 250 gool oo Pep siiyey intii ay wada joogeen.
Falanqayaasha ku dhowdu aad bay arrinkiisa ugu xumaadeen Kevin De Bruyne, sida Jamie Carragher oo kale. Wuxuu la mataqaanaa waxa weeyaan dhibta ugu weyn ee heshiiska ninka hor istaagsan waxa weeyaan buu leeyahay, isaga waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan Manchester City, haddana isbuuc kasta ma ciyaari karo oo waxa weeyaan dhaawiciisu waxa weeyaan waa zaa'id buu leeyahay runtii. Marka taas ayaa u diidaysa City in ninkan ay celiyaan oo macnaha ninkan cabaadaya dhahay war halay cimaamado, war anigu halay celiyo, istir wax inan gal ayaa muujin karaa ya. Marka taas ayaa keenaysa buu leeyahay runtii. Marka Sheekh Mansuur ninkan waa celin lahaa, laakiin dhibta jirta waxay tahay De Bruyne macnaha ma rabiyo in lala dhaqmo, mushaarkiisii inuu yareeyo ma ogola. Xataa uma muuqday nin xataa aqbali kara mararka qaar in xogaa la dhihi karaaye keedka laga soo kici karo, still inuu safkood kusoo bilowdo waa De Bruyne. Marka waxyaaba caqabadaha badan baa jira. Asaga still ragga ugu mushaaraadka badan Premier League ayuu ku jiraa, haddana isbuuc kasta ma ciyaaro. Marka waxaa leeyahay marka kooxdu sidey mataqaana yacni ay u bixin kartaa nin aan isbuuc kasta ciyaarin mushaarkiisa haddana ugu mushaarka badan? Waa sababaha ninkan kalifa runtii in Man City ay yani yiraahdaan waa iska bixi kartaa Kevino. Laakiin ninkan haddii uu caqli keeno uu yiraahdo warnimayo anigu halay cimaamado meelan aadaya ma jirto ya, oo waxa weeyaan uu yiraahdo mushaarkii waa dhimaya, markaas wax la qaadan kara weeyaan uu yiraahdo waan aqbalaya keedka ciyaaraha qaarna waa sida hadda Modric oo kale, mararka qaar waa la ciyaarsiiyaa, mararka qaarna wuxuu aqbalayaa inuu badaal ka yimaado, waana Modric sanadkan isaguna ay fasaxayso. Marka asagii weli still mushaarkii badnaa uu rabaa, marka taas baa dhibta keenaysa wey runtii. Xataa midda waxaa ku raacay ninka la yiraahdo Micah Richards, wuxuu leeyahay ya City waxay la dhiilgaray laadahay buu leeyahay mushaarkiisa, taas baana waxyaabaha ugu weyn ah ninkan sababtuu City ugu baxayo. Laakiin wuxuu aaminsan yahay still weli inuu tay uu leeyahay uuna heerka ugu fiican uu ka ciyaari karo Kevin De Bruyne. Duku qudhiis wuu hadlay, wuxuu isna leeyahay runtii ma garanayo si aan u sharxo siduu ninkan ciyaaryahan halis badan uu yahay, way adagtahay uu leeyahay inaan aragno Kevin De Bruyne oo Manchester City ka baxaya. Asaga qudhiisu mar kale De Bruyne xal uu ku ditay Manchester City, waxaana uu yiri waan muujiyey weli inaan mataqaanaa Premier League ka ciyaari karo, weli wacdareen karo, waan muujiyey macnaha waxaan galay iyo waxaan gudo waan muujiyey leeyahay Pep ninka la yiraahdo De Bruyne xalay ciyaarta saas buu muutahay. Mar kale City ku duganaya hadalkan maalin xataa wuxuu yiri anigu still waan wacdareen karaa ya, xataa albaabada wuxuu u furay Premier League kooxiisa. Waa ninka 10 season oo qurux badan Man City soo joogay, marka 108 gool kooxda u dhaliyay, 19 koob kooxda la soo qaaday. Marka maalin wuxuu yiri xataa Man City wuu ka careysiin, wuxuu lahaa wax kasta u furanaya xataa macnaha maadaama Man City weli ay arki laadahay waxaan inaan weli wacdareyn karo, xataa inaan koox kale ku biiro ma diidayo Premier League ka tirsan. Marka xalay mar kale ayuu City ku digtay, wuxuu yiri waan muujiyey kolley inaan weli Premier League ka ciyaari karo, weli inaan wacdareyn karo waan muujiyey leeyahay habeenkii xalay ahaa. Marka ninkii sidaa buu leeyahayo, markaas waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa, ma garanayo leeyahay runtii nasiib daro ya, laakiin meeshuu ku dambeyn doono, laakiin waxaan idin tusuu leeyahay runtii weli inaan halkan ka wacdareyn karo runtii ya. Midda kale ay tahay isaga hal kulan baa ugu harsan uu kusoo gogowaayihiisa. Midda kale ninka la yiraahdo Jamie Carragher ayaa ugu baaqay yacni ninkan in la siiyo taaladiisa Man City markasta uu ku lahaa, yani isagu wuxuu ka mid yahay ragga taalooyinka loo dhisi doono sidii Silva oo kale, Kompany oo kale, Aguero oo kale, wuuna u qalmaa wuri ninkan in taalo loo dhiso, waana tan la qorsheynaya iminko. San 400 ciyaar ayuu gaaray xalay ninka la yiraahdo Bernardo Silva waayihiisa Manchester City, asaga waxa weeyaan madaalayaasha Man City weeyaan, 400 oo kulan buu gaaray Jakatorwa ya. Xalay xataa marba halis uu geli gaarayo, Al Nuri baa ridkar ku qaada gaaray, wuu kuluu ka badbaaday Nuri, laakiin ninkaas anoo la yaaban bay ciyaarta dhamaatay bandhigiisa. Hadda warbaahintu aad bay u amaanay, waxay leeyihiin runtii waa mid kamid ah yacni cayaaryahanada ugu halista badan Premier League ee dambeedka bidix, runtii aad buu ninkaas u ciyaaraya, ka war laacib weeyaan Nuri ya. Marka intaa waa intaa arrimaha kubadda cagta kala iibsiga ciyaaraha saakay. Real Madrid waxay wararku weli sheegayaan Arnold iyagaa qaadanaya waliba, maadaama arrinta buuq ka taagan waxay tahay maadaama ninkan heshiisku dhacayo June 30, Real Madrid ay ciyaarayso June bilowgeeda koobka kooxaha adduunka. Real marka waxay rabtay goor raba ninka in la siiyo oo uu ciyaaro koobka kooxaha adduunka, lacagtaasna ay qaataan 100 milyan tartanka lagu bixinayo. Haddaba warar ayaa sheegaya Arnold asaga ay bahashan fududayn karaa, Liverpool ma ahan. Si Liverpool haddaba ninkan u siisiisa nimanka koobka kooxaha adduunkan u ciyaaro markuu Realku dhamaado, waxaa la leeyahay runtii si uu Arnold marka isagu u ciyaaro koobka kooxaha adduunka haddana Madrid ugu biiro, waa inuu macnaha ka tagaa mushaarkiisa hal bil ya si Madrid ugu biiro. Soo mugtaa ninkan wuxuu baxayaa asoo heshiiskiisa dhammaan ayuu baxayaa oo maalmo ay ka harsan tahay. Marka waxaa leeyahay hal bil ka tag Madrid aad ku waalan tahayna aad baa leeyahay runtii oo taa waa taa. Xilli sidoo kale Xabi Alonso Madrid qarka u saaran yahay, Ancelotti still Brazil uu aadi karo. Xabi Alonso xataa waxaa la sheegaya inuu soo wadan doono Jonathan Tah, Ciyaaryahanadu ka soo wadan doona Leverkusen buu ku jiraa. Waa ninkan nin difaaca Madrid, difaaca bay Barelata ka tahay oo dadka dhan dhaawaclayaal weeyaan runtii. Barca bariga mar khar u saarnayd, xataa Man United iyo kooxo kale raadinayay. Imika Alonso soo wataa leeyahay runtii. Midda kale, Alonso berigu Leverkusen joogo wuxuu aad u reer Arda Güler, waa ninka uu aadka u taageero. Xaga dambe ninkan boos joogta ayuu ka helay leeyahay runtii Real Madrid, taas dad badan dunida eedeeyeen way cunugan keed loogu hayo la reemugtahay. Vasquez still uu baxaya asaga. Madrid waxay warku sheegayeen waxaa loo ogolaaday in koobka adduunka ciyaaran kadibna ay baxaan. Dhinaca kale, Chelsea tawar ayaa waxay sheegayaan laacibkeeda Enzo Fernandez inuu target waqti dheer u yahay Real Madrid, walow ninkan heshiis waqti dheer uu aan raaday Chelsea uu kula jiro, Chelsea ay doonayso ninkan inay ceshto, laakiin qorshaha ayuu ugu jira weli runtii nimanka la yiraahdo Real. Xilli Chelsea la sheegay sidoo kale inay doonayso difaaca Ajax Jorrel Hato, ninka la yiraahdo runtii oo 19 sano jira. Yaa difaaca Chelsea xagga dambe weerar iyo difaac culus oo la yaqaan bay keensanayaan. Xilli Sane uu qarka u saaran yahay inuu heshiis u saxiixo kooxda Bayern Munich, kama soo tagayo, halka laacibkii hore legendka ah Real Betis uu leeyahay Joaquin jidkan uu istaagi doona haddii uu isku dayo Antony uu ku laabto kooxda Man United. Yacni wax walbo oon ku ceshan karno Real Betis haddaan nahay, Antony noogu celiyo uu leeyahay runtii. Ya Antony aad baa loogu boga mogtahay, xataa Digay habeen intuu ka hor yimaaday baa shoot ajaib ama lugta uu ku ciyaaro aan u hayn. Ya Digay wuxuu yidhi war kun jeer ayaa ninkan tababarka isaga hor imaanay, weligiina gool igagama dhalin lugtiisa midig, laakiin habeenada lugtiisa midig gool ku dhalin waxay ka dhigan tahay ninkan kalsoonidiisii iyo tayadiisii ayuu banaanka la yimaaday wuu leeyahay runtii. Macnaha ninkan kalsooni baa gashay. Faransiiska waxaa la hadlayaa koox la yidhahdo Paris FC ayaa usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee maxaa ridaaye wadanka Faransiiska. Waxaana kaa yaabinaya kooxdaas garoonka ay ku ciyaari doonto iyo garoonka kooxda PSG Paris Brest waaba la saaran yahay, macnaha saas isku saaran yihiin. Marka niman cusub ayaa soo galay weli runtii magaalada. Waa ka ninkan Jesus leeyahay ee Al Hilal tababaraha u ah, waxay wararku sheegayaanba inuu ka tagay Al Hilal. Marka Portugiisku waa la raacdeeyey, maxaa yeelay Al Hilaashan aqaanimaba ahanba habeen Al Ahli yaa garaacday, sidii Cristiano tiimkiisa garaacay. Yaa marka nimankii hore maaha. Marka ninkan waa la ciiriyay baa leeyahay runtii, xilli booskiisa la filayo Xavi inuu qayb ka yahay tababarayaasha ay doondoonayaan nimankaas la yiraahdo Al Hilal. Xilli Al Ahlidii Al Hilal reebtayna Firmino iyo Mahrez iyo raggii Toney iyo Caaw Gileno iyo maxaa la yidhahayay Kayse iyo caawa ay cayaari doonaan finalka koobka Asian Champions League oo ay la ciyaarayaan Kawasaki, oo ah kooxdii Cristiano Ronaldo maalin uu reebtay anuu albaabkii xirna wada ku shiday iyo Al Ahli iyo Hilal soo reebtay. Caawa 7 barka baa la ciyaaraya koobka finalkiisa, waa Asian Champions League. Mahrez iyo koobkii ugu weynaa bay kooxdu siin doonaan kadib lacag badan oo lagu beelay iyo Firmino iyo nabadgelyo.